Ra-iisul wasaare, wixii dhacay maalin madow oo 29-ka Oktoobar la yidhaahda ayay ahayd. Meeshaan kuma soo koobi karo. Waxaan arki jira dad dhaho waxaan u soo joogay maalintii 29-kii Oktoobar oo aan gaaray xilli ay saacad ku dhowaad uu qaraxu jiray. Waxaan u tegay qaraxii labaad oo dhacay oo ay ambalaastii dhaawaca qaadaysay ay dhaawacii iyo iyadiiba ay meesha ku dhibaataysan yihiin. Waxaan u tegey dadkii meesha joogay ama gurmadka u soo baxay oo cadowgu mar kaleentood uu qarax ku dhigay. Waxaan u tagnay dhaawac daadsan, dad dhibaata ay haysato, dad ay guryo ku burbureen, dad ay dhibaato weyn ku gaartay. Waxaan ogahay in saacaddaasi anoo hawsha ku jiro aad i soo wacday, dabadeedna aad i weydiisa xaaladda hawsha siday u socotay. Xaaladdu maalintaas xaalad adagay ahayd. Dabcan adiguna one by one waad ogtahay, ummadda Soomaaliyeedna way ogyihiin. Maxaa dhacay marka kabacdi? Waayo, ummadda Soomaaliyeed waxay isku tashatay oo ay arrintaasi kalliftay runtii ama ay runtii soo dedejisay isku duubnaan aad u weyn. Mudane ra-iisul wasaare, waxaan rabaa inaan marashan kaaga markhaati kaco xaaladdii gurmadka ahayd ee halkaasi loo baxay. Waxaa dhacday inay ummadda Soomaaliyeed geedka geesba ka soo gurmadeen. Waxaa la sameeyey dhaawacyadii ayaa dhiiggii loo shubay oo ummadda Soomaaliyeed iidoon kala harin dhiiggii naga maqnay u shubtay. Waxaa la aasay meydadkii maalintaasi dhibaatadu meesha ku gaartay oo runtii dad aad u qaaliya ay nooga baxeen oo 119 qofood oo dhimasho ay meeshaas ka dhacday. Waxaan dhaawacyadii aan la rajiisgareeyey oo meel kasta la geeyey oo ahay 334 dhaawaca, kuwaas oo runtii dhaawacyo daran iyo kuwo fudud iyo kuwo dhexaadaba ay ku jireen. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay ka soo gurmatay. Waxaa la helay dhaawacyadaasi in loo gurmado, in wixii ay u baahnaay loo sameeyo, inaysan ku dhibaatoonin isbitaalladii. Waxaan rabaa inaan runtii u mahad celiyo culimmada Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed iyo dabcan dadka caadiga ah oo Soomaaliyeed. Waxyaabaha i taabta waxaa ka mid aheeday inay ii timaaday hooyo Soomaaliyeed oo busto waddo, busto ay gurigeeda ka soo qaaday. Markaa idhi bustadan yaa u waddaa, waxay tihi dhaawacyada sariirta ha looga dhigo. Waxay ku tusinaysaa dadka Soomaaliyeed say runtii u soo gurmadeen ee isugu yimaadeen. Dowladda Soomaaliyeed oo mudan ra-iisul wasaare aada hoggaanka u aheeday waxaad u dhistay guddi, guddigaasi oo runtii oo wasiirka caafimaadka guddoomiye u ahaa, annaguna aan ku jirnay. Dabcan waxaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ay iska aruurisay xoolo aada u tiro badan oo runtii ay dadka meel kasta laga aruurshay. Waxaa lagu baxshay xoolihii dadkii dhaawacyada ahay, dadkii dhintay, agoontii. Dabcan informationko buuxo oo numberisa buugga hortaada yaallay qof la arkaba ka arki doontaa. Laakiin waxaan rabaa runtii aanan hadalka ku dheeraanaynin inaan mudan ra-iisul wasaare iyo mudanayaal iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed aan u sheego khawaarijtii maalintaasi isku dayday inay ummadda Soomaaliyeed argagax geliso. Waxaa Ilaahay ducadii iyo ummadda Soomaaliyeed isu tegiisa waxay keentay in maanta meel kasta laga raadinayo, in ummadda Soomaaliyeed ay iska bixiso, in meel kasta loogu tegey, in cadowgaasi la bixiyey, inay ummaddu isku tashatay, in aan maanta aan haysanno waxaanan waagaas aana haysan. Waxaan haysannaa santarkii ama gurmadkii deg degga ahayd oo noo dhagax dhigtay oo socdo oo dhismo ku socoto oo dhaawacyada iyo lagu daaweyn doono. Waxaan haysannaa dadkii dhaawacyada ahay oo dowladuhu ay noo qaadeen. 9 dhaawaca waxaa noogula qaaday Dubay, dowladda Imaaraadka, aad iyo aad ay u mahadsan tahay, iyagoo caafimaad qabay soo laabteen. 4 dhaawaca waxaa noogula qaaday meesha la Turkiga, iyagoo caafimaad qabay soo laabteen. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadkii Soomaaliyeed ee guud ahaan soo gurmaday. Dabcan annaga ka hay'adda SODMA iyo guddigaba ra-iisul wasaarahaan mahad celinta ka rabnaa, laakiin anugu waxaan u mahad celinayaa ummaddii Soomaaliyeed, dadkii runtii soo gurmaday, dadkii nala shaqeeyey, dadkii shaqada badan soo qabtay. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin.
Wixii dhacay 29-ka Oktoobar maalin madoobay ahayd, laakiin maanta oo sanad laga joogo, annagoo ka kabsannay hantidii burburtay, wixii aan heli karna ummadda Soomaaliyeed ay u celisay, dadkii dhaawacma noola daweeyey, kuwii dhintay aan agoontii loo kaalmeeyey oo fayskii labaad la siiyey hadda, oo agoon kasta oo xilligaasi la daba taagan yahay, hay-adda maaraynta masiibooyinkuna ay ugu jiraan, ay u xariisan yihiin. Mudane Ra-iisul Wasaare, aad iyo aad u mahadsan tahay. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waa mahadsan tahay hoggaamintiina, adiga oo ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda ah iyo madaxweynaha. Aad iyo aaday ugu faraxsan tahay dadka Soomaaliyeed isku duubniya ka heleen iyo cadowga inay ka hortagaan. Aad iyo aadaad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad.